Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa munaasabadda bisha May 1deeda awgeed oo caalamku u asteeyey xuska maalinta shaqaalaha adduunka, waxa uu madaxweynuhu hambalyo iyo bogaadin gaara u diray guud ahaanba shaqaale weynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay gudashada xilalka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee ay qaranka u hayaan, iyadoo weliba ay dalka ka jirto, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan, duruufo abaareed oo baahsan iyo xaalad dhaqaale oo adag. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland alle uga baryey inuu ku asturo shaqooyinka kala duwan ee ay qarankooda u hayaan, maalintan maalinteedana ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr.